Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya oo afka furtay kana hadlay xaaladaha qallafsan ee uu haatan marayo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Jabhadda Faano oo u dabaaldegaysa dhulka ballaadhan ee ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi gebi ahaanba ay u wada dabaaldegayeen, kuwaasi oo sheegay inay ka guulaysteen ciidamada makalakayaaga. Haddaba ciidamada makalakayaaga ayaa imihii ay ka dagaalamayeen gadaal uga soo baxaya deegaanka Amxaarada, sida ay xaqiijinayaan militariga laftigooda, kadib markii ay go'doomiyeen jabhadda Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan guddi xaqiiqa raadina oo sida la sheegayo wadahadal u furi doonta Faane iyo weliba xogagaan idhaahde waa xogaga Faane iyo dowladda Itoobiya ayaa loo soo diri doonaa meesha Faano ay ganafka ku dhufatay gebi ahaanba inay wadahadal la gasho dalka Itoobiya, maadaama ay dowladdu ku baaqday in wadahadal deg dega laysugu yimaado. Maxaad kala socotaan daawadayaal kooxihii dhowaan lagu ururinayay magaalada Jigjiga? Waa dhabuubkii ee lalahaa waxbay kufsadeen ayaa laga raafay magaalada Jigjiga, iyagoo lagu xareeyay xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Dirdhabo, kuwaasi oo la sheegay durba in tababar deg dega loo furi doono si loogu shubo dagaalada deegaanada ay ka howlcahayaan. Ciidamada Liyu Boolis ayaa la sheegay in ay dhac iyo weliba dhibaato ku hayaan deegaana ka tirsan gobolada aan idhaahde deegaanka Mooyaale iyo weliba deegaana kaagdhow. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaan meesha ka maqnaan doonin Madaxweyne Muuse Biixi oo si qarsooda ah ku yimid Oog iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo kusoo ururinaya deegaanadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday inuusan weerar ku qaadin magaalada Laascaanood iyo deegaanada reer Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dhaga adeegaya, waxa uuna doonayaa in uu jabkii dhowaan 25-ka bisha Agosto kasoo gaadhay in uu iska maydho, taasi oo ay wacad ku mareen xoogaga SC na in ay laftigoodu difaacan doonaan deegaanadooda. Haddaba daawadayaal barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaan Master Shide oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo weliba saaxiibkay Goon oo laftiisu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland iyo weliba reer Khaatumo. Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba, waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo saaxiibkay Shide. Kabtan Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, Birhanu Jula waa uu hadlay, Faanadii waa ay dabaaldegayaan oo deegaano horley qabsadeen oo ciidamada Itoobiya way go'doomiyeen. Maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Frogodow. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Burhanu Qayle, ayuu afka furtay, iyadoo hadalka Burhanu kasoo baxay ay u muuqata baa la yidhi hadal waqtigii TPLF dagaalka lagu qaaday labadii sane ee dagaalka xoogan uu Maqale ka socda ama galitaanka militariga Itoobiya ay Maqale galeen. Hadal Burhanu kasoo yeedhay ayaa maantana kasoo yeedhay kii mid lamid ah oo dadku ku macneeyeen in uu yahay dagaalkan deegaanka Axmaarada ka socda mid ay dowladdu ku fashilmayso, ciidamaduna ay si hordhaca uga soo baxayaan dagaalkan. Birhanu Jula waxa uu sheegay inuu dagaal culus ka socdo deegaanka Axmaarada, oo deegaanada inta badan ay ciidamada Faana ay dib usoo qabsadeen, militariguna ay magaalooyin kooban ay kusoo urureen, welina ciidamadu ay dadaal badan ku bixinayaan buu yidhi si gobolka Axmaarada gacanta loogu dhigi lahaa, isagoo walaac badan ka muujiyey ciidamada jabka soo gaadhaya iyo khasaaraha iyo niyad jabka halkaasi ka taagan, uguna baaqay xoogaga Faano in ayna waxay awoodayeen ay waxba la kala hadhin haddii ayna nabadda door bidaynin buu yidhi, oo nabaddu ay tahay buu yidhi mid walba mar kasta wax laga hormarinayo. Nabadda markii wax laga weydiiye nabadda laga hormarinayo maxaad ka wadaa, wuxuu yidhi hadday xataa heshiis diyaar u yihiin diyaar baanuna, iyadoo wada ogsoonahay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku sheegay jabhad argagixisa inuuna wadahadal la galayn, dowladiisana ayna caado u ahayn marnana Faano inaan lala hadlaynin, cid kasta oo Faano wadahadal ugu baaqdana inuu karkaarka weedaaranayo ama xilka uu ka qaadayo. Dhowaan waxaa hadlay guddigii xaaladda degdega, taliyaashii laba saddexdii taliya loo xilsaar, dhammaantood hadalkan Burhaano hadal og bay ku wada hadleen, ayagoo walaac badan ka muujiyay gobolka Axmaarada waxa ka soconaya. Marka waxaa iska cad inay Faano guulo waaweyn dagaal ka gaadhay, ciidanka dowladduna ay ku jabeen, Burhaanuna uu niyad jab weyn ka muujinaya dagaalkaasi. Marka maxay tahay guusha ay Faano gaadhay? Maxay tahay Faano guusha ay gaadhay? Waxaa waaye saddex guulood bay Faano gaadheen. Midi, dagaalkii foolka foolka ciidamada dowladda way u suurtageli weyday inay guud ahaanba gobolka Axmaarada gacanta ku dhigaan ama ay horumar ka sameeyaan. Ciidanka dowladdu waxay isku urursadeen ugu yaraan afar magaalo oo waaweyn ayay isku urursadeen, oo habeen kasta hoobiyaasha iyo qaraxyadu ay ka dhacayaan oo keliya. Ciidanka dowladdu wax horumar ah kama sameynin gobolka gudihiisa inuu isku socod gaadiid Ama ku shacaba la fasaxo oo dadku ay shaqadooda toos aadaan oo ciidamaduna ay ku dhex noqdaan, dadku maqaaxyahooda, dukaamadooda ay furtaan, ganacsigu uu socdo, ciidamada dowladda inay gobolkaas ka hirgeliyaan way socon weyday. Oo ciidanka dowladda meel bay ku urursan, wadooyinka dhan way hawanayaan, meelo waxaad moodaa waayo hore laga guuray. Faano taa way u sahasho, waxay ugu sahashay Faano duulaanka meel fog bay kasoo qaadayaan. Xerada ay rabaan caawa saaka inay weeraraan, Faano way u fududaanaysaa, meel fog bay kasoo lugeen ciidankooda, jidka oo cidlaha, dad rayid oo ciidanka u basaasaya ma jiro, dad intii lagu soo dhex dhoomiya dadka rayidka oo dhar shacab loo soo xiray le wadada iska lugeeya oo meel hebla tago Faano soo ogaada ma jiro. Ruux socon karaa malaba. Ruux rayida hadduu magaala dadka dhan waxay ku heshiiyeen inaan lasu tallaabin, say ciidanka keligood go'doon u galaan. Ciidanka hadday magaalada ka baxaan oo dhexdaa gaaraan, go'doon bay galayaan.
Mida kale, wax maba jiraba laga iibinayo oo maxaan ku dhahaa ciidankii. Haye.
Taas way noo soo socotaa.
Haye.
Marka Faano waxay ku guuleysatay inay wadooyinka dhan ay hawdaan, cidla noqdaan oo wax gaadiid oo soconay jirin.
Haye.
Hadduu maanta hal gaadiid oo dowladdu ay leedahay uu soo baxo, xaggee laga ogaanaya xiinkiisa iyo qiiqiisa? Gaariga socda waa ku dowladeedba. Gaarigaas waa loogu talagalay, dhexda loo sii galaya, alawiil baa loo dira halkaas, halkaasay ku basbeelinayaan. Ciidanka dowladda go'doonkaasa ku dhacay. Maalin kasta gaadiidkii wixii lasoo diro cunno ayaga Faanada qaadanaya oo la wareegaya oo wixii dhaqaala, wax walba, lacagihii gaadiidka, wax walba dowladdu maalin kasta ma diyaarad bay iyo kaar ku shubi oo shidaal ku shubi. Diyaaradii ayaduna diyaaradihii helicopterka way shaqayn layiin baa layihi, wajawi hoose way soo geli layihin, madaafiic baa hoosta laga gelinaya, laba laba, saddex saddex loo soo tuuraya maalin kasta oo usoo dhacayaan.
Haye. Haye. Haye.
Taana Faana ku guuleysatay. Faana waxaa kaloo ku guuleysatay dadka rayidka in ay ka dhaadhicisay inaan ciidamada dowladda waxba laga galin oo yihiin niman cadow ah, niman Axmaaro loo soo karaystay, niman Oromo, Benishangul, Walayto, Canfar, dad caloosha u shaqaystayaal oo dhabuub lasoo wada lacaga lasoo siiyey inay yihiin military sax un ahayn, ayadana wax ka gaday waayeen. Taana ciidanka go'doon bay ku galeen. Marka Birhanu Jula waxaa ka qaylisiiyey ee saraakiishii ka qaylisiiyey ee Abiy Axmed uu ka seexan laya ayaa waxaa ah ciidankan maxay horumar samayn layihin? War maxaad gobolka Axmaarada usoo xiri lahaydin, Faanana deegaanka looga saaray ama Faano buuraha tagtay oo gaajo kulayso laba laba soo dhiibaysa maxaa loo laayahay? Maxaa leeyahay Faano shacabkeeda la shaqeynaysa 35 milyan oo Axmaaraha la shaqeynaysa. Marka ciidankii qarka waxay u saaran yihiin inay qoryihi dhigtaan, inay qoryihi hata wax ka gatmahayaan. Ciidanka way baxsanayaanba, ayagaa Faano baxsanayaba, gaajo ay la baxsanayaan, intay cararaan ba Faano u tegayaan ay Faano kasoo quracanayaan. Faano meel hajida quracuntaan ciidanku way isdhiibayaan.
Way isu dhiibayaanba.
Ninkaa jisan isdhiibi.
Waa saase.
Way naftu ka baxayso. Marka Birhanu Jula hadalka uu ku qaylay waa hadalkii Abiy ka duwan.
Marka arrintan maadaama uu ku qeylyahayo waa in wadahadal dhaba lala galo, Faano wadahadalkii ma ogosha? Waatan dabaaldegaysa muuqaaladii ugu dambeeya laga soo duubay.
Faano wada hadal ma ogolo.
Haye.
Faano waxayna wada hadal ogolo nin guulaystay sidiisuba wada hadal ma ogolo.
Haye.
Ninku hadduu kaa guulaysto, wax walba kaa garhayn, wax walba wuu kaaga garhayaa.
Haye. Haye. Waa sida reer Khaatumo u guulaysteen oo kale.
Waa sida reer Khaatumo kale ay u guulaysteen oo kale Somaliland maanta, inkastoo Somaliland qudhigooda ay dib ka dhaaranayso oo waxay fali doontaan la garanayn. Marka Faano hadday hadda maanta wada hadal noqdo in Abiy lala galo, Abiy Axmed salku dhulku dhufan. Faano shuruudeed waxaa waaye inay gobolka Axmaarada la wareegto horta.
Ko.
Total maamul wax walba in ayaga lagu wareejiyo oy madaxweynaha deegaankaasi noqdaan.
Ko. Haye.
Dee madaxweyne jamhada oo deegaankiisa xoog ku qabsaday, hadhowna maxaa u yaalla?
Taweyna wuu ku qabsanay.
Taweynna wuu qabsan.
Haye.
Hadhow taada kugu qabsan.
Haye.
Taada yuu gorgorta kugula geli. Hadhow wuxuu ku leeyahay waxaan haddaan la samaynin dee adaa shuuriyaako waa.
Maya, de waxaaba ka midaba oo midda weyn haddii hadda deegaanka lagu wareejiyo, kow, luqadda Xabashiga laleeyahay meesha laga saaray inaan meesha laga saarin, in ma garanaysaa awoodda dowladda inta badan ayagu ay yeeshaan, in magaalada Addis Ababa ma garanaysaa ay noqoto magaalo federalism ayagu ay leeyihiin.
Yaan yaan soconayn.
Waxyaabo badan bay soo wataan.
Waxyaala badan baa soconaya.
Haye.
Marka qoladii Faaneed guulo waaweyn bay gaadheen, laakiin ayagu waxay leeyihin ninkan wuu jabay. Muuqaalo waxaa laga soo dubay iyagoo dabaaldegyo waaweyn ku sameynaya gobolka Axmaarada oo leeyihin ninka Abiyaha waa jabay, wax yar baa inoo hadhay, aan cagaha dhulka ku hayna Axmaaray.
Haye. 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 Haye.
Waa inay hadda waxaa la sugaya ciidamada dowladda gobolka Axmaarada ka baxa.
Haye.
Ilaan ma sii joogi karaan.
Haye.
Maalin kasta sarkaal baa baxsanaya, kuwaa cararaya, kuwaa gaajeysan. Birhanu Jula diyaarad buu ku yimid Baxardaar, xero ciidan buu ka degay, wuu la hadlay, haddana wuu cararay birig.
Haye.
Saacaddii buu saamin waayay.
Haye.
Markii Birhanu Jula ay maqleen baa shacabka baa dabaqyada wada saaran, diyaaradda soo degaysa iyo cidda ka degaysa way arkayaan.
Haye.
Faanada lala hadlaya.
Haye.
Burhaanu waa soo degay.
Haye.
Hoobiyaal baa iska socda marka haw haw war may arkay inaan soo degay.
Haye.
Geed hoostii buu shir ku qabtay.
Haye.
Haddana diyaaradii dib u raacay.
Haye.
Addis Ababa ka degay.
Haye.
Arbuxuu yidhi tiyaan shirka ku hayna Baxardaar haddaan shir noogu qoran noo suurtageliyo, Addis Ababa shirka ku dhamaystirayna.
Haye. Soo cararba.
Soo car Addis Ababa shirka ku dhamaystiray.
Haye.
Shirkoo bargo uu kasoo tegey oo albaabada loo soo xiray.
Haye. Haye.
Marka nimankii balaaya ku habsatay tiimka Abiy.
Qoladan wada hadalka ugu baaqahaya maxay ahayeen iyagana?
Qoladan Burhaan Jula.
May, kuwan kale Maraykanka iyo dibadaha ka imanaya.
Qoladan Maraykanka waa wufuud kala duwan oo laba nooca waaya.
Haye.
Qola waa qola dhexdhexaadin iyo u socota Faana iyo Abiy Axmed in miiska wadahadalkaas ku yimaado, xabadana laajiyo.
Haye. Haye. Haye.
Qaybna waa qayb xuquuqul insaan ah oo dowladda Maraykanka ka socota, oo ku-xigeenka xuquuqul insaanka dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda. Ayagana way socdaan oo laba kala kooxooda. Koox waxay leeyihiin baaritaan aan sameynaa gobolka wixii ka dhacay, xasuuqii deegaanka Axmaarad ka dhacay ayaan baaritaan ku sameynaa madax bannaan oon dowladda Etoobiya aan waxba laga weydiineyn. Gobolka toos baan u gelaynaa, waan soo baadhinaa dembiyadii dhacay, dad loo saaro waa in la helo. Abiy Axmed waxaan ogay gobolka Tigray inay dembiga ka dhacay halka milyan oo qof dhibaato loo haystay, oo kursiga wuxuu iskugu nabaya ay tahay hadduu maanta is casilo in beri maxkamadda soo saari. Abiy hadduu maanta xil ka dego oo isagoon la dilin waddanka waddan kala tago, Abiy la soo dhiibaa la dhihi. Waxaa laga soo dhiibi maxkamadda Heeg baa la geyn, waa sababta dembiyada diyaarsan baa la 1 milyan oo qof baa la hayaa oo gobolka Tigray lagu dilay. Haddana waxaa la leeyahay gobolka Axmaarada wixii ka dhacay Abiy waa inay ninkii Bareshar baa dilayba, dembi unbaa lagu dabwadaa, asagana dembigii kama toobadkeenaya, kama baxayo, asna wuxuu kusii socdaa. Marka Abiy dembi dembi buu ku dhiman doonaa. Abiy isma dhiibay, wuu dhiman. Hadduu is dhiibo dembi kale god kale u geli oo cimrigaha kufurta xabsiga. Nimanka Tigraya, kii hay'ada xuquuqul insaanka, agaasimaha hay'adda caafimaadka ee Tigray, ninkii ahaa Dr. Tedros, waxoo dhan way diyaariyeen, liski way diyaariyeen. Dee ninkan xageeba isku dhiibi, dhimasha uga khayr badan. Abi dhimasha uga khayr badan, ama intuu kala geeya isagoo Oromada dhexdaa ku jabaadeeyo oo dowladda Oromiya ha raaco, oo hadhow Etoobiya wixii ka dhacay hala iscafiyo. Yani yaa ilaan dowlad dembi kuma soo ogi karto laba dowladood is dagaalan. Dowlad hebel ma dhigi karto hebel laga soo, laba dowlad waa in la kala noqdo.
Waa gartay. Horta kolle qoladan Tigreegu laftigoodu waxa weeye iyagaaba ka dembi badnaa nimanka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo milyanka iyaga laga dilay 2 milyan oo kale iyaguna xasuuqeen oo dileen, oo Tedros uu kow ka yahay, oo Meles Zenawi kow ka yahay, oo kan maxaan ku dhahay hadda deegaanka Amxaarada, deegaanka waxaan jeedaa Tigreega haysta uu kow ka yahay. Ayaga laftooda masiibo kale oo ummadda Ilahay ka dulqaaday ahay. Laakiin haddaan usoo dhadhacno dhawuubkii laga gurbiyey magaalada Jigjiga ee faraha badnaa, xaggee la geeyey, xaggee ku dambeeyey?
Horta magaalada Jigjiga howlgallo culus baa ka socda oo ay sameynayaan hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu ururinaya dadka laangaabka, dadka laamgaabka ee Etoobiyada kor kasoo jeeda.
Haya. Ko. Haya. Qowmiyadaha.
Haa, Axmaaradu kamid maaha, Oromadu kamid maaha, laakiin wixii laangaab ee kaloo dhan baa la ururinayaa.
Haya. Ko.
See loo ururinayaa? Axmaar horta maanta looma baahno in la ururiyo oo Jigjiga Axmaara laga ururiyo.
Ko.
Looma baahno.
Ko.
Waxaa loo baahnayn Axmaara maanta haddii la ururiyo dhalinyaradooda oo dowladda federaalka loo gacan geliyo, dee inay layn mooyeen askar kama dhiganayso. Haddii askar laga dhigto xagga kale kasoo jeesanayaan. Marka waxaa la Axmaaraha nagu soo ururina waayo meelaha daafiga iska cunaan. Haddii la ururiyo gobolkooda Axmaarada la geyna, jabhadii ku biirayaan, oo dowladdu maslaxa ugu jirta inay deegaanka Soomaalida ku go'doonsanaadaan, oo gaari kasoo baxayo Oromiya soo aadana ma jiro.
Haya.
Oo dowladdu hadday maanta ay dhalinyaro Axmaara intay gaadiid qaataan oo ama gaari basas ka bixin Jigjiga ka qaxayna Addis Ababa aadana dhahan, Oromada dhexda u gali oo laynays iyo dowladdii yaa laynays, waxaa la waa Faano. Marka deegaanka Soomaalida Axmaarada way ku go'doonsan tahay, waa go'doon. Dowladduna uma baahno, ma askaraysana, qoriskagama dhiibayso. Ayagana si mutadawacnimo ma baxayaan, deegaankooda Axmaarada ma aadi karaan oo waa la layn oo waa Faano ayaa naftooda u baqaya. Dowladdiina ma damaan qaadayso, inta kharash ku bixisa ma geenayso. Horta Axmaarada iyagu waa budo gaar u tuman. Dadka la ururinaya waa kuwe? Waa laangaabki, waa dhabuubkii, waa walaytadii, waa qolyihii Benishanguliya, dadka madmadowga xagga dega, Canfartii, wax oo dhan baa la ururinayaa oo deegaanka oo ciidanka Liyu Booliska qandaraas ku qaatay.
Ko. Xaggee la geenaya marka?
Soo qaqabtaa la yidhi.
Haye.
Markaad soo qabtaan Diridhaba la keenaya.
Haye.
Barkulanku waa Diridhaba.
Haye.
Diridhaba waxaa laskugu keenayaa 1 milyan ku dhow oo Etoobiyaan ah oon Axmaara ku jirin yaa la keenayaa. Marka la keenay, dowladdu ciidan ay u baahnayd waay. Dowladdu marka meel wax ka qortay lahayd, cid markay dhahdo waraaqa la soo dhiji, ciidan baa la rabaa, militariga lagu biirayaa, ilaa markasta dagaal la galaya military beena la qoraa oo shilmaad loo qaybinayo, oo sidii waagi Tigray maleeshiyaadka loo sii guraya. Wax yeelayo imanaya male, waa laogyahay, wax iskeenaya male. Laakiin maanta jaanis yaa laga helay? Dowladda deeganka Soomaliya jaanis laga helay. Dowladdu way ururisay Diridhaba, dowladkeeda geysay xeraa meesha militariga ku sugayay, halkaa lagu guray. Dhammaantood waxaa loo xidhay dariiskii tababarka, xirta qasab. Kuwaas xaggee gaari doona? Iyay dagaalamayaan, anina Faano ku biirayaan, maanuma la heshiin doonaan ama waa lalayn kuwaas.
Marka qasab baa lagu ciidamaynayaa.
Qasab baa lagu ciidanaya. Xer ciidama Dirida dowlaadka laga furay.
Haye.
Shalay oo keliya waxaa lagu xareeyay 500 oo Jigjiga, may 500 ma aana ku dhihin, 3500 oo la qaadayaa la xareeyey, halkaa lagu guray.
Oo ciidamo ahaan loo tababarayaa.
De waa xoog ciidan maaha. Raggii dukaamadooda la xiray, dukaamadooda xiran baa la ururiyey, dukaamadooda Jigjiga kuwada xiran, albaabada u xiran, qufulkooda dhajiyaa la yidhi. Dadkaa dowladdu waxay tiri tababar baa loo furi, ciidan baana laga dhigi, waxaana loo daabulaya deegaanka Axmaarada, yaana ka dagaalamayaan. Waana dad aan Axmaara ahayn, Oromana dad aan badnayn baa kaga jira.
Iyadana way ku jiraan, Oromada kuma badna, laakiin waxan waa qorshe siyaasadeed waa oo Mustafa Maxamed Cumar uu siyaasadda ku daminayo, uu Soomaalida rabo inuu dhaho Itoobiyaanka dhibka geystay baan daabulayna, Jigjigaan ka nadiifinay. Axmaaradina waxaa lagu yiri guryihiina ka soo bixina, in goobaha degan yihiinna askar baa la geeyey oo la yidhi ilaaliya, ha soo bixin. Soomaalida lagu dejinaya waxan oo la leeyahay nimanka Itoobiyaanka waa la xaqay, Axmaarada guryahooda kama soo baxdo, dhawibka waa la ururiyey, Soomaalidu inay degto ee barnaamijkan looga leeyahay. Dowladduna waxay ka faa'iidaysatay dhalinyaradii shaqa la'aanta idee la soo ururiyey iyo kuwii meheradaha deegaanka Soomaalida ku lahaa ee Itoobiya kore ka soo wada cararay ayaa la hubeynaya oo dabka lagu guraya.
Waan garanay. Mooyaale iyo halkaa maxaa ka dhacay iyada? Dhib baa ka dhacay baa halkaas.
Mooyaale horta waa magaalo xudo dhibaata ka taagan.
Haye.
War waxaa ka socda ahaa ciidamo Liyu Boolisa oo uniform Liyu Boolis qaba. Dadku waxay leeyihin waa ciidanka Soomaalida.
Qaarna waxay leeyihin waa Oromada.
Qaybna waa Oromay leeyihin.
Haye.
Nimanka indhaha wada xiran baa leeyihin.
Haye.
Waxay weerar ku qaadeen suuq oo suuqa qudaarta iyo ganacsiga weerar ku qaadeen.
Haye.
Xabad noole dadka la dhaceen marka.
Haye.
Sanka xabad ka geliyeen.
Waa gartay.
Dadkii dukaamadii iyo ganacsigii oo waxba dharkii iyo cunadii iyo raashinkii iyo qudaartii isdhex yaallay dadkii dhar jacsiiyeen.
Haye.
Xabad nooloo dam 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 dam.
Haye.
Dadka usu jeeday marka.
Haye.
Hantidii ay boobeen marka. Dukaamadii, manqalka, wax walba rag gaajaysan.
Haye.
Rag gaajaysan ee meesha ku habsaday.
Waa gartay.
Marka dalka Etoobiya oo dhan bay gaajadana ka jirtaa. Ciidankan wax dhacaya waa dalweynaha Etoobiya oo dhan musiibo ku habsatay waay. Marka meeshaan warkaana waan ku daba jirnay xaqiiqadiisa. Ciidamada waxaa la leeyahay waa ciidan Liyu Boolisa, uniformka Liyu Booliskay qabaan, dharkii Soomaalidana qabaan, laakiin ciidan Soomaali inay dad Soomaali dhac u geystaan.
Saa ma samaynaya, Waa ciidankii Oromadii, haa.
Waa Oromo waxan. Waxan Oromo waay, Soomaalida waa loo hoosgelinaya.
Haa.
Laakiin waa ciidan Oromo waxaa sameynaya. Dadki waa la qixi, magaalada dhana waa la bilaqaysay, gaariyaa lagu gurtay, raashinka, dharkii waa lala tegay. Marka dadka waxay ku qaylayaan ciidanka waa Liyu Booliska Oromiya iyo waa kuwii Soomaalida. Dadkii looma tartiibininba, magaalada xabad ba geeska lagaga soo bilaabay. Dukaanka xir, war dukaanka xir, dhac, xabadda hoosta dhac, tal maamada lugta laga jebin. Marka gobolkaasi khatar baa ka taagan.
Bal warkaasi Hadduu Ilaahay yidhahdo.
Dib baana kasoo xaqiijin doona warkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shido. Wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale ee inoo yaala waxaa ka mid a ninkii Muuse ahaa ayaa si qarsoodi ah wuxuu ku yimid tuulada Oog ama magaalada Oog oo xuduudka dhacda reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Haddaba waa adduun soo gadoona mar haddii uu meeshii xuduudka ahayd uu madaxweyne Muuse Biixi uu si dhuumashaala uu ku imanayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday inuusan dagaalka abaabulin oo dagaal dib ugu qaadin, haddii kale uu cawaaqib laga yaabo inuu kala kulmo dagaalkaasi. Haddaba arrintan waxaa u dhuunduleela saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaad is leedahay dagaalkan uu abaabulahay iyo odaygii ma dhuumashu ku yimid? Bal arrintaa nooga waran.
Faragood, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdishale waxaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaanka Caynaba, markaasna uu qorsheynayo inuu soo aadi doono meesha la yihahdo Og. Xalay habeennimadii ayaa la sheegaya inuu kulan qarsoodii kula qaatay magaalada Og ciidamada saraakiisha hogaaminaysa iyo saraakiil cusub oo la socotay kuwa ka firxaday Laascanood. Halkaasna wuxuu ku sheegay in duulaan loo baahan yahay oo xuduudkooda uusan macquul ahayn inay Og fadhiyaan. Ciidamo aada u fara badan oo halkaas ku diyaariyey. Wararkuna waxay sheegayaan in saacadaha soo socdo dagaal uu halkaas ka dhici doono. SSC Khaatumo xaalad iskor kala socotana waxaa la sheegayaa in iyaduna ciidamo diyaarisay oo jidadka ay xirtay, inkastoo saaka xataa rag ay soo qabato nin meel ku go'doomay 8 maalmood baahi ay ku haysay ay gacanta ku dhigeen, haddana Laascanood ay loo sii wado. Wararku marka waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu ku amray ciidamada inay dagaal qaadaan kama dambeys ah, islamarkaana Gooja Cade dib loogu laabto, in qorshaha isaga keliya oo ku qanci karana arrintaas ay tahay. Haddii taas suurageli weysana in Somaliland ay u dhammaanayso, qarnimadii Somaliland ay burbureyso, dhulkii Somalilandna gacanta oo ka baxay. Marka Muuse waxaa u maleysaa inuu weli dagaal u tafaxiidanayo, inkastoo silxaale habeennimadii uu ka laabtay oona ku laabtay deegaanka Caynaba, isagoo xaalada amni darteed u baqay, lagana baqdin qabay in ciidamada SSC Khaatumo ay duqeyn u geystaan magaalada Oog. Marka hadda wuxuu qorsheynaa leeyahay inuu mar kale kulan uu la qaato saraakiisha Caynaba haddana ku sugan oo markaasi loo soo diray ayagana Og. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaalka madambeesa oo Muuse Biixi diyaariyey Laascanood laysku wareysan doono si asuu qorshe
Marka ma ciidamo iyo afantary iyo hub uu diyaarinaya mise ciidamo lug ahoo jabhadeeyuu diyaarinaya? Qaabka uu rabo inuu wuxuu diyaariyo waa sidee? Ilaan wax alaal wuxuu haystay ee dabaabaada iyo hub iyo maciisiya gacanta ninka looga dhigay ee ciidan haatan u mooraal ahaan dhisanna maba uu haysto. Marka yuu raba inuu soo dagaalgeliyo? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Horta hub 3 habeen oo isku xigtay oo xalay ugu dambeysay ayaa hub wuxuu ka dagaalleeyahay magaalada Berbera, kaasoo la sheegayo in wararka qaar ay sheegayaan inuu ka yimid dhanka iyo Casmara marka Eritrea. Wararka qaar waxay sheegayaan in Xuutiyiinta dhankooda ku yimid oo Yeman oo ka yimid. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Jabuuti hubkaasi laga keenay. Marka intaasoo meel ayaa laisku dhex wadaa. Meesha hilibka hubka si toos uga keena lama yaqaano, laakiin hub aada u fara badanaa soo degay. Somaliland way kasoo iibsatay wadamadaasi.
Warar kalena waxay sheegayaan in China dhankeeda hubka ka yimiday. Marka warar badan iska soo dabadhacayo, laakiin 3 habeen inuu hub degay ayaa markaas shaki la-aan ah.
Oo hub la helay.
Oo hub la helay. Marka hubkaas iyo saanadaas military ayuu halkaasi la yimid. Waxaa la sheegaya in hub kalena uu soo gaarsiin doono ciidamadana, uu sheegay in saadkooda wax walba oo dhammaystiran yihiin, dagaalkan inay qaadi doonaan. Marka kalsooni ayuu muujinayaa oo waxaa leeyahay baabuurta uu wata, inkastoo aan arkaynay baabuur maran oo fara badan ilaa iyo 50 gaarayo, laakiin dee baabuurta looriyaasha ciidamada lagu qaado ama loo yaqaano qabaalada inuu watay, laakiin aysan ka muuqanin ciidamo saaran oo ayagoo fara badan ay kusoo qulqulayaan dhankan yoog. Dadku marka waxay isweydiinayaan baabuurtan faaruqa ah ma ciidamada lagu sii qaadi doonaa oo kuwa lagu howlgelin doono waaye, mase kolba dagaal ma geli kara baabuur weyn oo ciidan lagu qaado mogtahay. Warar kale waxay sheegayaan inuu weli uu jiro technica iyo ciidamo kale fara badan, sida wararku sheegayaan, oo halkaas ku diyaariyay ilaa iyo 250 gaari, 300 oo gaari oo cabdibalyaal isugu jiro inuu diyaarsaday. Marka ma sahlano dagaalka ciidamadu ay markaas isku qaadayaan. Ciidamaduna waxay wataan darees xataa iska ag dhow, inkastoo calaamada Somaliland ay ku qoran tahay, Somaliland qaranka ay ku qoran tahay, ciidamada SSC na calanka Soomaaliya iyo uu kugu dhegan yahay, dhinacyada kaga dhegan yahay iyo KSC Khaatumo. Marka xaaladdu halkaas ay mareysaa. Muusena wuxuu ku qanacsanyay inuu dagaal mar labaad qaado, inkastoo dadka caalamka ay ugu baaqayaan Muuse in meel fiican baasho ay mareyso, xuduudkii la kala joogo, dagaalna uusan qaadin, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo.
Dowladdu marka maxay leedahay? Dowladdu maxay ugu baaqday xas?
Waxaa telefoonka si toosa ugu xiriiray Muuse Biixi Cabdi maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay iyo Arbacadiiba nimanka lagu magacaabo Saalax oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda asagoo gobolada waqooyi, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre naftirkiisa, ayagoo markaas Muuse Biixi u sheegay in dagaalka uu joojiyo, ayaguna ay geli doonaan waanwaan, waanwaantaasna wax lagu xalin doono. Marka Muuse Biixi wuu ogolaaday in waanwaan la galo oo waanwaan wax lagu xaliyo, laakiin wuxuu diiday in meesha la yidhaha xuduudkiisa ay og ahaato, asagoo og ku sugan inuu wada hadal gala ayuu diiday. Wuxuuna sheegay inuu Goojacade dib ugu laaban doono, markaas kadibna wada hadal la geli doono, laakiin inta xuduudkiisa ay og tahay inuusan marnaba wada hadal ka geli doono arrintaasi, isagoo ku adkeysanaya inuu dagaalkama dambeys qaadi doono, gaari doono og markii la gaarana wada hadalka uu ogolyahay.
Laakiin su-aal baa meesha taalla. Waxaan hubaa aniga markaan qiimeeyey ninka lagu magacaabo Gooniyo, sidaan wadka u hubaan u hubaa inuusan SSC xabad kaga guuleysanaynin oo uusan og iyo waxaan ujeedaa Gooja Cadde intuu tagay inuusan qabsanaynin. Waa dhanka militariga iyo marka laga analyse gareeyo wey. Marka dhowr xaalaana arrinta lagu sababeynaya. Ciidamadiisii horta waa jaban, waa kow, oo 25-kii bishan Agoostay ahayd. Muddo 10 beri ka yar baa kasoo wareegatay. Ciidamadiisii moraal ahaan ma dhisna. Hadduuba xataa hub helaan, ciidamadiisii iyo saraakiisha waa kala farxadeen. Midda kale waxa weeyaan, arrinta kale, ciidamada kasoo horjeeda waa ciidamo guuleystay, waa ciidamo saanad military ay u dhammaystiran tahay, waa ciidamo dagaalamayo oo cidyaha ku dagaalamayo oo xaq inay ku taagan yihiin 100% aaminsan. Marka arrimaha marka la sugeeyo waxaad moodaa inaan laga guuleysan karin. Marka haddii uu dagaalkan hadda uu soo qaadahayo uu leeyahay waa dagaalka dambeys, hadduu ku jabo maxaa tala ah? Kolley wuu ku jabay qaabkay u socotaan aragnaya. Hadduu ku jabo muxuu samayn doonaa? Ma halkaasa iya buu dhihi doonaa, wadahadal buu geli doonaa, mise saasuu ku tegi doonaa?
Waan horta haddii dagaalkan looga guuleysto oo asaga gudaha Somaliland loo galo, hadda ciidamada SSC way ka joogaan banaanka, og ayay banaan ka yihiin, welina gudaha Somaliland maysan gelin. Haddii marka ciidamadiisa la jebiyo oo ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadaan Og iyo Caynabo ilaa ay Burco ay gaaraan, taasi waxay ka dhigan tahay markaasi in Muuse fashil oo soo wajahay. Markaas xuduudka dee wuu bedelmaya hadda og maadaama uu yahay, hadhow wuxuu noqon doonaa deegaano kale. Marka taas waxay noqonaysaa in laga adkaado Muuse, xilka inuu iskaga dega noqonay oo markaasi doorashadii iyo wixii la qabto qof kale loo dhiibo, tartankana saas oo asaga uga baxo saaxadda siyaasaddan ay uga dhamaatay. Laakiin isagu mar walba wuxuu ku qanacsan yahay inuu isku kalsoon yahay, wax walbana uu awoodo, guulna uu ka gaari doono dagaalka maxaa la yidhaha lagula jiro SSC Khaatumo. Tafaraaruq soo kala dhexgalay ciidamadiisa iyo isqabqabsi fara badan oo jiray iyo maxaa la yidhaha kala shaki ciidamada dhexdooda oo xagga beelaha ah ayuu sheegay in maxaa la yidhahda oo dhibaatadaas dhan ay keentay. Laakiin Somaliland ay hadda midaysan tahay, dagaalkana ay u diyaar garowday, wax walbana awood ay u leeyihiin ilaa ay tagaan ilaa ay Garowe. Arrintaas marka waxaa arki doonaa wixii kasoo kordhay dhaartiisa, laakiin 100% dadku waxay leeyihiin dagaal laguma liibaanayo. SSC Khaatumo naftigeeda waxaa leeyahay hadday weerar inta qaadaan gudaha Somaliland galaan, guul ma gaari doonaan oo fashil ayay noqon doontaa, oo inay markaas dib usoo gurtaan haddana noqon doontaa. Marka Muusena hadduu soo weerartamo oo dhankan hadda maxaa la yidhahda Laascaanood oo hadda ciidamadiis ay tagaan ay awood u yeeshaan, ayaguna kuma sugnaan doonaano, nin walba dhulkiisa u heelin doono. Marka arrintu halkaas ayay maraysaa, laakiin Muuse marnaba in dagaal joojiyo wuu diiday. Dowladda Federaalka Soomaaliya digniinka madambeysa ayay siisay, waxayna.
Dhaheen hadda meel wanaagsan wax laga qaban karo, wadahadal laga geli karo, wax la kala xuduudeysan karo ayaa la joogaa. Hadda kahorna waatay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayeen Xasan Maxamed ku eedeynayeen inuu isii Khaatumo Laascaanood ayaga iskale iyo dhulka Khaatumo ayaga iskale uu yiri, ay diidanayeen, ay dhaheen Khaatumo State wax la yirahdo ma jiraan. Wuuna Xasan Sheekhna wuu qaldamay. Faysal Cara waa kii dhahayay ninka Mareexaan aan soo saarayna Farmaajo, hawiyihiinaan urayana meesha waa ka bixi doontiin. Marka xaalad meel xun ayay gaartay, qadiyadda meel foga gaartay. Almuhiim waxa laysku haysto oo SSC Khaatumo iyo dhulkooda loogu haysto waxay tahay oo Somaliland usoo barashar garaynayso ceelalkan oo shidaal ku jiro Holhol la yiraahdo, oo inta badan dee dhulka SSC ku dhex yaalo ayuu Muuse Biixi rabaa inoo sheegto. Midda labaadna waxaa le beesha Habar Jeclo oo dhul weyn aan loo haynin inay SSC Khaatumo dhulkeeda qaadato, markaasna nimankan waxaa la yidhahdaa Dhulbahantaha iyo Faqashina wax isla degan Gaweyda la riixo oo dhanka iyo Puntland loo aruuriyo.
La riixo.
Nimankan Habar Jecel la yidhahdo dhulkaana leedihiin, si qolooyinka kale ee Habar Awal iyo asagu markaas ay gudaha ugu haraan. Arrintaas ayuu qorsheeyey. Waxa loo raadinaya waa Habar Jecel dhul loo raadinayo oo beel ahaan halkaas dhulkaa la rabo in Sool in la dejiyo iyo Sanaag iyo ceelkaas Holhol la yiraahdo inuusan gacanta Somaliland oosan ka bixin oo Somaliland ay gacanta ku haysato. Marka qorshaha ugu weyn ee loo dagaalamay ee markaas dhulkaasi loogu adkeysanayo waa labadaas qorshe.
Ceelka marka xaguu ku yaalla marka?
Ceelka Holhol la yiraahdo ee dhanka iyo Buuhoodle ayuu jiraa. Marka dhexdu ku jira ceelka, laakiin waa deegaan ay SSC leedahay. Gobolka Cayn inuu ku yaala la sheega ceelka, waxaana deegaan ahaan uu ku hoyaalaa dhulka SSC Khaatumo. Waxa marka oo rabo Garowaan tagayaa iyo dhulkaasaan tagayaa iyo wuxuu u leeyahay waa maxaa la yidhahdaa, waa isheegeen Inuu qorshahaasi in controolka uu fogeeyo ama uu qabsado ilaa Tukaraq, halkaas ceelashiisan gudaha ay galaan.
Qorshaha.
Marka dadkani weligood meesha ayagaa degnaa, ayagaa Daraawiish ahaa, ayaga kula dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, waqtigii sayidka Ingiriiska iyo balaayo kula dagaalamay, intaasoo sano ku noolaay, Somaliland ay kamid yihiin ay weligiis ku andacon jiray. Marka SSC Khaatumo ayadaa kala qaybsaneed oo qaybna ku jirtay dhankan iyo maxaa la yihahdaa Puntland, qayb kalena waxay ku jireen dhankan iyo Somaliland. Arrintaas marka waxay keentay in tafaraaruqaas iyo labada qole ay la kala socdaan inay dhibaato u keento. Dhowr mar laisku dayay stateyada in la sameeyo, Maakhir State iyo Khaatumo State iyo waxyaabo marar badan oo soo maray marxalado kala duwan, laakiin hadda midoobeen ee go-aana qaateen, ciidamada Somaliland iska kiciyeen, SSC Khaatumo wax la yidhahna ay ku dhawaaqeen. Arrintaa marka waxay keentay Muuse inuu fashilka soo wajaho, maadaama 8 bilood oo gantaalada ugu culculus uu ku garaacay dadka shacabka, dhibaato weyn halkaas ay ka dhalatay. Ugu dambeyntiina xaqi oo kasoo baxay Muuse, laguna soo afjaray arrimihiisoo dhanba muddo ka kooban hal maalin lagu geeyo xuduudka isaga oo markaasi uu lahaayo og. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Qorshaha ugu dambeeyana waa halkan ay nagala socon doonaan dadka, insha Allah, inaan step step usoo gudbino. Dagaal ayaa ka taagan, xaaladda dhaqaaqa ka taagan meesha la yihahdo Og, labada ciidan oo isku gurguurnaya sida wararku ay hadda nagu soo gaareen ay sheegayaan, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imahayeenu kusoo gunaanadeyna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.